Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan meel walba joogtaan, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal cusub. Muuqaalkeenan waa muuqaal insha Allah aan rajeynayo hooyooyin badan in ay ka faa'iideystaan. Muuqaalkii shalay aad baa iga soo mahad celiseen dhammaanteena. Ilaahay adinkana ajar iyo xasanaad haniiga siiyo. Waxaan leeyahay halkaas iimeelka badan insha Allah gaarsiiya oo waxaad sameydaan adinkana naftiina iyo nafta reerkeena uga faa'iideeya. Muuqaalada aan soo geliyo wallaahi waa muuqaalo mar walbo aan isdhihi karo hooyooyinka Soomaaliyeed aad bay u anfacayaan, wax badanna way ka faa'iideysan karaan. Ilmo yaryar khaasatan haddii ku joogaan, channelkan wuxuu ku yahay caawiyo guud iyo mid gaar ahaaneed intaba. Gabdho badan oo waxaa arkay, maasha Allah, WhatsAppka igala soo xiriiray oo yiraahday: "Wallaahi aad baan kaaga mahad celineynaa qaabka quruxda badan oo aad nooga faa'iideysid mar walba halkan. Waxyaabo badan aanan garaneynin ayaa noo sheegtay oo na tustay aada oo weyn." Ayagana waxaan leeyahay halkaas iyo hal kasii badan kasii wada insha Allah. Laana markasto qofka walaalkaaga ah waxaa laga yaabaa waxyaabo badan oo aada hore u arki jirin ama aad arki jirtay oo aada ku baraarugsaneen in aad ku aragtid, wax badanna aad ka faa'iideysatid, ma fahamteen? Marka channelkan meel sare gaarsiiya, viewskiisa high ka dhiga. Viewska hoose waa maxa gabdho? Naga joojiya, hanagu ceebeenina. Halkan ma rabno inaan ku ceeboobno, ceebna waan ka dheernahay. Meel sare noo gaarsiiya. Dad badanaa igu xiran, maasha Allah, 20,000 ah. Kaala arag, maasha Allah, waan iga mahad celinayaa. Laakiin viewska waxaa moodaa in sidii la rabay uusan ahayn. Marka kaasna waxaa ka qayb qaadan karo liketa aad saartaan, qof kasta uu arkayaa. Maasha Allah, waxaan rajeynayaa inaad ka faaideysataan oo mar walba waxyaabo badan oo faa-iido leh ayaa niisoo gudbiyaa. Waxaasoo dhan waxaan rajeynayaa inaa halkaas uga faaideysataan, maasha Allah. Mida kale waxaa ku qoslay shalay muuqaalkan soo geliyey TikTok xitaa waan dhigay. Wallaahi gabdhaha qosol ay igu dileen. Qaara waxay iska soo jireen, mataqaanin, shamaam waaye, bocor guduudaa soo gelinaya, shamaam waaye. Waxaan shamaam shamaam saas uma yaalo, laakiin yaro waxaa moodaa colorka inay si shabahaan, ma fahamtin? Laakiin shamaam ma aha, waa bocor guduud. Kulley qofkii ka faa'iideysatay ayaana ka faa'iideysan doonto insha Allah. Intaas kadib waxaan rabaa muuqaalkan in aad aada uga faa'iideysataan, khaasatan hadday ku joogaan caruur yaryar, caruurka yacni u dhexeeyo 10-ka sano ilaa iyo 6 bilood inta u dhexeyso. Si qaas ahna waxaan ugu talagalay caruurta yaryaroo jira 6 bilood ilaa 3 sano inta u dhexeyso. Waxaa u baahan tahay waa baradho. Hal xabo oo baradho ah ayaad soo qaadee, waa jarjaray, diirka intaa ka fiiqdid. Kadibna waxaad sameyneydaa blenderka ayaad soo qaadaneydaa. Hal xabo oo moos jilcan ah oo bisil ayaa jug ku siinay, waa ku dhex riday caano full fat ah ama caanaha xoolaha ama caano booro, nooc markaas aa isticmaashid ama babygaaga aa siidid ayuu ku xiran yahay, ayaa ku darsanaysaa. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, waa quraac oo yar oo fudud oo haddana subxaan Allah waxa fitamiinaadka buuxo aada la yaabaysid. Waxaa gudagelaynaa insha Allah qado ama casho wixii aa u taqaanid, laakiin ani waxaa ku dhihi lahay qada ahaan uga dhigo ilmahaaga. Waxaa u baahan tahay saddex lafood ilaa afar xabo oo lafaha ariga ah. Waxaa kale aad u baahan tahay qudaar wixii aa heli kartid, yaanyo, bocor guduud, karooto, baradho, wixii aa heli kartid. Waxaa kale aad u baahan tahay qamadi iyo waxaa u baahan tahay boorash, boorashka caadiga ah maaragta gisacyada ku jiro iyo qamadiga oo caadiga u nool nool waa isku darsan kartaa. Hadaa rabtidna qamadi iyo bariis ka dhigo. Intaas ayaa si fiican isugu karinee, biyaa ku daree, 2 bakeeri ilaa 3 bakeeri oo biyaha dabka meesha u hooseeda u geenee. Lafaha waa iska bixinee markaa shiidi rabtid. Kabacdi blenderka ayaad ku shubee. Intaas ayaa isku shiidaysa, si fiican isugu shiid. Markaad isku shiidid oo uu kusoo baxo wax isdhexgalay oo cajaa'ib ah ayaa waxaa sameynaya cunugaaga waxaa uga dhiganaysaa qado dhammaystiran. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, lafaha collagen ay leeyihiin, caruurta aad bay ugu fiican yihiin, way koriyaan. Kawar doona dhuuxa ku jira, maasha Allah.
Waxyaabo badan oo waxaa ku jiro ilmaha lafahooda u fiican. Haddii aa u baahan tahay cunugaaga inuu dheeraado, lafihiisa uu koro, jir qurux badan uu yeesho, koriimo kaala arag ah uu kuu koro, hadduu socodka uu kasoo daahay si dhaqsi ah uu kuugu socdo, hadduu jiljilcanyaa jilaaca uu ka bao, hadduu u baahan yahay awood jirkiisa ku filan, waxaasoo dhan kana kaha qabtiraayo. Waa inaad siidid, aada uga dhigtid qado dhammaystiran ama casho, wixii markaas kuu sahlan ayaa uga dhiganaysaa, sababtoo ah waxawaaye fitamiinaadka ka buuxo ayaa waxay taaba waxaan lisa siisan. Marka ilmihiina uga faa-iideeya, qamadiga aada buu u fiican yahay, boorashka sidoo kale kaala arag waaye, fitamiino aada ahaana ka buuxo, ilmaha looga faa-iideeyo. Karootada iyo yaanyada iyona haloogu daro. Bocor cadda hadaa heli kartid, bocor guduud hadaa heli kartid, waxaasoo dhan ugu dar. Bocor caddaha ani laakiin ilmaheyga xasaasiyaday ku qabaan qaarkood, weliba beebida yartaa xasaasiyad bay ku qabtaa. Marka waxaa sameydiin, qof kasta kule cunugeeda wixii uu cuni karo uu garanayaa, mafahamtin? Laakiin hadda intaan meeshan ku jirto waa lafo iyo qamadi iyo yaanyo iyo karooto iyo boorash, 2 qaadoo boorasha, 4 qaadoo qamadi ah, hal xabo weyn oo karooto ah, hal xabo weyn oo ah yaanyo. Yaanyada mirooley hadday taana 8 xabo camal isticmaal, qolfaha ka fiiqday. Kabacdi biyo fiican ayaa ku shubay, dabkaa saaray. Markuu bislaado lafaha ka bixi, liana waxaa ku baxay fitamiinkii laga rabo ku baxay. Kadib ka deji. Kabacdi waxaa sameynaya waa shiiday, kabacdi qado ama casho uga dhigo. Cabitaankan asagoo ka bedelan shalaa soo geliyey, laakiin kan waa fuul, ma fahamtiin? Taala arag waaye. Ilmo caata ah oo caata aad ah haddii kuu joogaan uga faa-iideey. Wallaahi maasha Allah waa cunugaaga noqonayaa. Waxyar oo simple ahuna ka kooban yahay, fahamteen? Si fiican marka ilmaha u koriya, ilmaha lafaha ka koriya, ilmaha jirka, yacni murqaha, meel walba, maqaarka, miisaanka, caqliga, dhinac walba ha laga koriyo, ayadoo loo sameynayo cuntooyin isku dheela tiran, isku haboon, isqaada karo, cunuga uusan ku xanuunsaneyn. Cuntooyinka iska qabo ma aha waxaa aragtid ilmaha lama siiyo. Ilmaha isku jir ma aha, isku maqaar ma ahan. Cunto waxaa laga yaabaa hal cunug haduu kuugu fiican yahay, midka labaad inuu ku xanuunsado, ku shubmo ama xasaasiyad xun uu ku qaado. Marka waxaasoo dhan waxaa yacni kaa qabtiri karo in aa fahamtid shaxda cuntada ilmaha loogu sameeyo, ma fahamtiin? Marka ilmaha uga faa-iideeya. Meeshan hadda waxaa ku jira waa jeex afakaadha ah, 2 qaado oo boorash ah, caano, malab, ukunta qeybta jaalaha ah haddii aa haysatid oo kaleeto, timirta la dhalaaliyo oo sharoobada camal ah hadaa haysatid. Waxawaaye adaa guriga ku sameysan kartid xitaa timirtaas, maasha Allah. Waa waxyaabo badan ayaa ilmaha loogu daraa, waxay ka bedeleysaa dhadhanka cuntada ilmaha aa sameynedid, kal ilaabay ka dhigay. Marka gabdho, waxyaabo badan oo waxaa jiraan kaala arag ah ilmahaaga aada oo weyn ay kugu kobci karaan haddii aa ogaat waxtarka ku jira. Hadaa ogaatidna wax badan isbedeli doono, aadna kasoo ducey doontid ayaan ogahay. Cuntooyinka noocan oo kale ah ilmaha marka siidaan, ilmaha waxbaranayo oo kaleeto masaakiin waaye, aada u weyn, waxay u baahan yihiin waxay cabaan, waxay cunaan, cuntooyin ku haboon, waxaasoo dhan ilmaha uga buuxiya oo ka tiiriya. Oo waxawaaye maasha Allah, isku day hooyo kal ilaab ah inaa noqotid, hooyanimada u qalanto. Hooyo caajisley ah hooyo ma noqoto. Marka gabdho, aan iscanaanano, waxyaabaha waxtarka lahaa igu ogtiin. Anigana waxaan iga rabaa in ilmihii markii aa cuntooyinkan aad siineyda miisaankooda aad cabirtid, kadibna aad siidid, wixii kusoo kordhana aadan kaa karan gabdhaha kale oo walaalahaaga ah si ay uga faa'iidaystaan, sababtoo ah mar walbo waxyaabaha waxtarka leh dadka waxay jecel yihiin inay ku daysadaan, ay arkaan waxtarkooda. Markasto hooyooyinka waa isku wada daruuf oo mar walbo hal dhinac ayay ka cabtaan, dhinacaasoo ah ilmihii. Markasto hooyooyinka waxay yiraahdaan: "Ilmahayga waa caato, ilmahayga miisaan malaha, ilmahayga ma kobcayo, ilmahayga waxawaaye lafihiisa ma korayaan, maxaan sameeyaa?" Marka inta ugu badan su-aalaha igu soo laalaabto waa kuwaas. Anigana kama daali, mar walbo waxaan soo gudbiyaa waxyaabaha ugu fiican caruurta si nafaqo Ah organic ah loo sii karo. Halkan ayaan igula wadaagaa adinkana hadda Allah naga dhigo kuwii ka faa-iideysto. Waxyaabaha xunxunbo ilmaha waa usoo gadaan oo kiimikaal kale. Ilmaha siiya cuntooyinka dabiiciga ah, caafimaadka ay ka heli karaan, waxtarka ay ka heli karaan, oo jirkooda asbuuc gudihiisa wax badan aa uga gari kartid. U sameyso cunugaaga. Haddii aa u baahan tahay waxyaabo dheeraad ah sida ilmaha nafaqooyinkooda, Cerelac-ga, mida kale oo ilmaha la siiyo oo 3da sano ka weyn oo ayadana mushaari camal ah, mushaari camal waaye. Waxay tartaa ilmaha fitamiinaadka ka maqan jirkooda usoo celisaa, weliba kuwa waxbarto aad bay active uga dhigtaa. Mida kaleeto ilmaha kor fiican bay siidaa, lafahooday ka qayb qaadataa. Wax kasta ayaa ugu dari kartaa, hadday noqo lahayd cabitaanka, hadday noqo lahayd caano kulul, hadday noqo lahayd caano qabow, hadday noqo lahayd in aa uga dhigtid mushaari ahaan, hadday noqo lahayd in aa uga dhigtid sida pancake oo kale aa uga sameysid, kaala arag buu noqonayaa cunugaaga. Marka lambarkana YouTube-ka qeybta oo wuxuu saaran yahay profile-ka, igala soo xiriir, meesha joogtid ayaa lagu keenayaa. Marka soo dhawaada. Dee waxaan leeyahay hooyooyinka wax kasta oo faa-iido leh oo halkan aan soo geliyo ka faa-iideysta, walaalihiina kalena uga faa-iideeya. Gabdhaha caajiska badan oo channelkeyga ku xiranna dee uma qalantaan inaan waxnii soo geliyo, liana waxyaabaha aan soo geliyo uga faa-iideeya dadka kale. Ma fahamtiin? Ani canaante waxyaabaha aan soo geliyo uga faa-iideeya dadka kale si hooyooyin kale uga faa-iideystaan. U share gareey, like gareey muuqaalka. Haddii aad subscribe saarin, subscribe saaro. Baqiilnimada waxba ma tareyso. Aniga wax yaraa ii sameydid ayaa wax badan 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 ii tareyso. Ma fahamte? Qof walaalka ah wax aad ka faa-iiday hal maalin gelinkiisa, yacni wuxuu mudan yahay wallaahi kor inay u qaadaan. Ma fahamteen gabdho? Waxaan rajeynayaa inaa muuqaalkan ay ka faa'iideysataan. Intaan ku kulmeyno mid sidaanoo kale ah, waxaan leeyahay wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.